أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المقدمة العلمية في نشأة علم المصطلح وأشهر المصنفات فيه، وتشتمل على نبذة تاريخية عن نشأة علم المصطلح والأدوار التي مر بها. أشهر المصنفات في علم المصطلح. تعريفات أولية. المقدمة هذه tani المقدمة waaye mid la hormariyey, muqadamado alcilmiyatu cilmiga loo nisbeeyey, muqadamado fii nash'ati cilmi lmusdalax, musdalaxa cilmigiisa bilaawidiisa dhexdii ahaatay, iyo wa ashhari lmusanafaati, kutubta la sanifay kuwa ugu caansan dhexdii ahaa, fiihi fii cilmi lmusdalaxi laga sanifay. Wa tashtamilu, muqadamada waxay kulminaysaa, calaa nubdatin, gabal ayay kulmineen, nubdadoo taariikhiyatin, taariikh loo nisbeeyey, nubdadoo can nash'ati cilmi lmusdalax, musdalaxa cilmigiisa bilaawashadiisa iyo barbaaridiisa xaggii ka ah, iyo wal adwaari, axwaal xaggii ka ahaa, allatii axwaashoo mara cilmiga uu soo maray bihaa axwaasha. Ashhari lmusanafaat ayay kulmine, musanafaadoo fii cilmi lmusdalaxi ahaat. Tacriifaatin ayay kulmineedha, tacriifaadoo awaliyatin, horeen loo nisbeeyey. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkaynii musdalax, maxaan idhahdaa, Taysiir Musdalax Cilmi Alxadiid. Wuxuu noqonayaa darsigan darsigii saddexaad. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala: tani waa muqadamu cilmiya. Weli maqsuudka kitaabka shiiqu ma uusan gudigelin. Muqadamadan marka waxay ku saabsan tahay cilmiga musdalaxa bilaawashadiisa iyo barbaaridiisa, sida uu ku soo bilowday, uu ku soo barbaaray, uu ku soo hanaqaaday waa laga hadlaya. Cilmi walba, ma og tahay, wuxuu leeyahay bilow iyo barbaarid buu leeyahay iyo hanaqaadid. Waxaa kalay muqadamada ku saabsan tahay kutubta laga sanifay cilmiga musdalaxa kuwa ugu magaca dheer oo ugu caansan. Kolka muqadamadan waxay ka kooban tahay saddex qodob ayay ka kooban tahay. Kow, gabal ama qeyb oo taariikhi ah, cilmiga musdalaxa bilaawashadiisa iyo barbaaridiisa iyo hanaqaadkiisa taariikh ahaan waa looga hadlaya, iyo adwaar, axwaal ama heerar oo cilmiga musdalaxa uu soo maray, cilmiga musdalaxa sida uu u soo hanaqaaday iyo heerarkii uu soo maray muqadamadan waa looga hadlayaa. Waxaa kalaa muqadamadan looga hadlayaa kutubta laga sanifay cilmiga musdalaxa kuwa ugu caansan, kitaab hebel, kitaab hebel waa la tilmaamaya. Waxaa kalay muqadamada shamline tacriifaat awaliya, yacni qeexidyaal oo horeen loo nisbeeyey, oo waxaa la tacriifinayaa xadiid maxaa la yidhaahdaa, ahar maxaa la yidhaahdaa, kada maxaa la yidhaahdaa, waa la qeexaya. Qeexidyaalahaasna marka waa tacriifaat awaliye aho oo ayagana La soo hormarinaayo, maqsuudka laga soo hormarinaayo. Ayib, marka eeg, nubdatun haadihi tani nubdatun gabal waayo oo nubda in loo xarakeeyo, markii horena saasuu u soo xarakeeyey. Nubdadoo taariikhiyatun, taariikh loo nisbeeyey. Nubdadoo can nash'ati cilmi lmusdalaxi, musdalaxa cilmigiisa bilaawashadiisa xaggii ka ahaatay, iyo wal adwaari, axwaal ama heerar xaggii ka ahaatay, allatii adwaartaasoo mara cilmulmusdalax uu soo maray, bihaa adwaartii uu soo maray. Marka muqadamada saddexda qodob ay ka kooban tahay, qodobka ugu horeeya marka laga hadlaaya cilmigan musdalaxa aan rabno inaan barano, bal aan ogaano meeshuu ka soo bilowday iyo heerarka uu soo maray. Wuxuu yidhi ugu horeyntii: yulaaxidulbaaxithu, kan wax baarbaaraayo wuxuu milicsanayaa, baaxidkoo almutafaxisu baarbaaraayo, isku mid waa kan wax baxinaayo oo mutafaxiska ahoo wax baarbaaraayo, wuxuu milicsanaa anna al ususa, asaasyaal, iyo wal arkaana, tiirar, usustaas iyo arkaantaasoo al asaasiyata, asaaska loo nisbeeyey, usustaas iyo arkaantaasoo licilmi riwaayati u sugnaadeen, werinta cilmiga, wa naqlil akhbaari, akhbaarta soo guurintooda u sugnaadeen, mawjuudatun inay tahay ususta iyo arkaanta mid la helay, filkitaabi laga helay, kitaabkoo alcasiizi ciziga leh, wasunnatina laga helay, sunnadoo annabawiyati nabiga loo nisbeeyey. Qofka baaxidka ah buu yidhi oo kutubta baarbaaraayo, baxhi sameynaayo, wuxuu milicsanaa oo uu ogaanayaa asaaska iyo tiirarka asaasiga ah oo cilmu ribaayaha iyo cilmu naqli alakhbaar, asaaska iyo tiirarka in lagu helsan yahay Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba markii wax la warinaayo, xadiid la warinaayo ama akhbaar la soo naqlinaayo, waxa asaaska u ah, tiirarkana u ah arrintaa ayada ah waa wax laga helaayo Qur'aanka iyo sunnada laga helaayo. Cilmiga marka oo musdalaxa asalkiisa hore Qur'aanka iyo sunnadii baa soo bilaabeen waaye. Marka macnaha saasuu u wadaa. Marka dhowr daliil buu keenayaa, eeg. Faqad jaa'a, waxaa yimid, fi lqur'aani, waxaa ku yimid Qur'aankoo alkariimi ee suuban, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiis. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu yidhi Ilaah. Yaa ayuhaa hooy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeeno, in jaa'akum faasiqun, faasiq haddii uu idin yimaado, binaba'in, khabar ama war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta buu yidhi Ilaah. Qof faasiq ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa aysan ku badneen, qof sidaasoo kale haddii khabar war hadduu idin keeno, warkaas ha ku degdegina, caddaysta inuu sugan yahay iyo in kale, saasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolka haddii wax la warinaayo, haddii wax la naqlinaayo, marka hore wax sugan inay naqdaan Qur'aankii baa marka taa horta tilmaamay. Cilmiga musdalaxana mowduuciisa saas waaye, waxyaalaha nabiga loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam in la caddaysto inay sugan yihiin iyo in kale. Wa jaa'a, waxaa yimid, fi sunnati, waxaa ku yimid sunnadoo annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, qowluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiis ayaa ku yimid. Muxuu nabiga dhahay? Nadara allaahu imra'an samica mina shay-an faballagahu kamaa samica.
Faruba muballaqin awcaa min saamicin buu yidhi. Wa fii riwaayatin faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minh wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Xadiidkan asigana eeg. Nadara allaahu, Ilaahay ha ifiyo, Ilaahay ha nuuriyo, imra'an qof, imra oo samica maqlay, imra'a minaa annaga xaggayni shay-an ka maqlay, qof annaga shay naga maqlay, xadiid naga maqlay macnaha, oo fa ballaqa gaarsiiyey haddane imri'i weeyaane hu sheega gaarsiiyey oo dadka ka dambeeya sii gaarsiiyey una gaarsiiyey kamaa samica sida asiga uu u maqlay oo tabdiil iyo taxriif midna aan ku sameynin. Kaas Ilaahay wejigiisa ha ifiyo, ma arkaysaa, qalbigiisa Ilaahay ha ifiyo, Ilaahay ha nuuriyo. Waa duco, waa u ducaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka eeg, waxaa la rabaa wixii la maqlo in la gudbiyo waa la rabaa. Markii la gudbinaayana sida loo maqlay in loo gudbiyo, ziyaadana aan lagu darin, nuqsaanna in aan lagu darin, inaan la taxriifinin oon la bedelin, si qaldan in aan loo dhigin, sida loo maqlay wixii in loo gudbiyo. Faruba muballaqin badanaa mid la gaarsiiyey awcaa xifdin badan min saamicin mid maqlay xaggiina ka xifdin badan. Waxaa dhacayso, aad u dhacayso, qof la gaarsiiyey xadiidka inuu ka xifdi fiicnaado midka saamica oo maqlay. Marka qofka aniga iga maqlay iyo qof aniga aan mubaasharatan aan iiga maqlinoo laakiin bilwaasitati iiga maqlay, kii marka oo naloo dhexeeyayoo waasidadii maxaan idhaahdaaye ku maqlay inuu fiicnaadaa la arkaa xagga xifdiga. Kolka wixii la maqla ha la gudbiyo. Qofka adiga aad wixii gaarsiinaysid inuu adiga kaaga fiicnaadaa la arkaa, ma arkaysaa? Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ku sugan, faruba xaamili fiqhin, fiqi mid xambaarsan badana, ilaa manna u xambaarsan, huwa mankuba afqahu ka fiqhi badan, minhu min alxaamili ka fiqhi badan. Fiqhiga ma og tahay waa fahamka. Waxaa laga yaabaa marka shiiqa in maxaan idhaahdaaye ardaygiisa uu kaga fiicnaado fahamka, oo waxyaalo badan oo xadiidka oo shiiqa uusan kala dhexbaxaynin oo macaani ah ardayga inuu kala dhexbaxo oo Ilaahay u furo oo Ilaahay fahamsiiyo, saasaa suuragal ah. Kadalika kitaabka ardayga uu shiiqa u aqriyey inuu ardayga ku fiicnaadaa dhici karto, maxaa yeelay fahamka Ilaah baa bixinayo subxaanahu wa tacaala. Wax badan baa laga yaabaa marka ardaygan in looga furo. Ayib, faruba xaamili fiqhin badana ilaa man u xambaarsan huwa mankuba afqahu minhu xaamilka ka fiqhi badan, wa ruba xaamili fiqhin badana fiqhi mid xambaarsan laysa aan ahayn xaamilka bifaqiihin faqiihna aan ahayn. Kolka aayadda iyo xadiidka eeg. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa kayfiyada wax loo soo qaado iyo kayfiyada wax loo gudbiyo, arrimahaasuu xadiidka tilmaamaya. Aayadduna waxay tilmaantay qofka wax laga qaadanayo in laiska hubiyo waa qof ceenkee. Haa, fa fii hadihi alaayati waxaa ku sugan aayaddoo alkariimati ee suuban iyo wa haada alxadiidi, wa fii hada alxadiidi waxaa ku sugan xadiidkoo ashariifi oo sharafta leh, mabda'u tathabuti sugashada bilowgeedaa ku sugan, fii akhdi alakhbaari la sugto akhbaarta qaadashadoodii in la sugto, oo marka hore qofka wax soo qaadanayana inuu wixii iska soo sugo, markuu gudbinayana sidaasoo kale. Ma arkaysaa, kan wax soo qaadanaya cidduu wax ka qaadanayo inuu sugto, markuu gudbinayana wuxuu soo qaaday siduu u soo qaaday inuu u gudbiyo. Ma arkaysaa, mabda'u tathabuti sugashada bilowgeeda, fii akhdi alakhbaarina la sugto, wa kayfiyati dabdihaana la sugto, akhbaarta koobiddeeda kayfiyadeedana layska sugo. Maxaa lagu suganaa? Bilintibaahi, Baraarugidna lagu sugto lahaa akhbaarta loo baraarugo, wa wacyihaana lagu sugto akhbaarta xifdigeedii waa, iyo watadqiiqi ku xeeldheeraasho haa in lagu sugto, fii naqlihaana lagu xeeldheeraado akhbaarta guurinteed, lilaakhariina kuwa kalena loo guuriyo. Aayadda kariimada ah, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iyo xadiidkan nadara allaahu imra'an samica mina shay-an faballagahu kamaa samica, ma arkaysaa? Faruba muballaqin awcaa min saamicin. Xadiidkan iyo aayadda waxaa ku sugan uu yidhi sugashada akhbaarta soo qaadashadeeda in laiska sugto bilowgeedii, akhbaarta in la dabdiyo, la koobo, koobiddaas kayfiyadeeda in laiska sugo, sida wax loo koobayo, loo xifdinaayo, ama qoraal ha lagu xifdiyo ama qalbiga ha laga xifdiyo. Sidee baa loo suganayaa? In lagu baraarugo akhbaarta la xifdiyo, in lagu xeel dheeraado guurinta la soo guurinaayo lil aakhariina loo soo guurinaayona lagu xeel dheeraado, lagu dadaalo guurinta dadka kale lasii loo guurinaayo la gaarsiinaayo. Waimtihaalan fartoomid daraaddeed liamrillaahi tacaala wa rasuulihi sal allahu calayh wasalamna la fartoomo. Faqad kaana asaxaabatu waxay ahaayeen radia allaahu canhum yatahabbatuuna kuwa suganayaan ayay ahaayeen fii naqli alakhbaari, akhbaarta soo guurinteeda dhexdii suganayaan, wa qabuulihaa akhbaarta aqbaliddeeda dhexdiina suganayaan. Markay wax soo guurinayaan, wax loo soo guuriyey markay aqbalayaan, way sugan jireen saxaabadu. Ma arkaysa? Walaa siyamaa mathal ma leh idaa shakuu markay ka shakiyaan fii sidqi naaqili, kan soo guuriyey runtiisa, lahaa akhbaarta soo guuriyey. Nin taabiciyoo kale hadduu wax sheego waa la dabagelaya, yaa ka soo naqlisay? Waa inuu sheegaa saxaabi hibil baan ka soo naqliyey. Saxaabigaa marka asigana waa in lala wadaagaa waxaas inuu nabiga ka maqlay, saasoo kale. Leanna waxaa dhici jirtay saxaabada qaar inay taabiciinta ka maqlaan wax ayaga nabiga aysan ka maqlin, ila taabicigan saxaabi kaleo waxaa nabiga ka maqlay inuu wixii markaa asiga ka maqlaa suurowdo oo saxaabigan kalena nabiga uusan ka maqlin. Waxyaalaha saasoo kale ah oo qof saxaabi ah si toos uusan ula wadaagaynin, saxaabada ayaga dhammaantood cuduul weeyaane, aad bay isaga hubin jireen. Fadahara marka waxaa daahiray binaa'an dhis daraaddii calaa haadaana lagu dhisaayo mowduucu alcinaaya, qasadka mowduuciisii ayaa daahiray, ama daneenta mowduuceeda bilisnaadi la daneeyo ama loo qasto. Saxaabada nabigaa isnaadka u qasti jireen, waxa la sheegaayo in meel loo tiiriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaas yidhi, qof hadday ka maqlaan oon saxaabi ahayn way wareysan jireen. Xadiidkaana marka xadiid oo saxaabiga warkaan maqlaayo uusan nabiga ka maqlin hadduu yahay, yaa ka maqashay oo kaaga shiiqa? Hebelaa iigu shiiqa. Hebelkaa marka yaa way taabiciyuu noqon karaa oo kale, saxaabiyuu noqon karaa. Ma arkaysaa? Saasay u dabageli jireen. Ma arkaysaa? Fadahara binaa'an calaa hada mowduucu alcinaaya bilisnaad iyo wa qiimatuhu, isnaadka qiimadiisana way daahirtay, qiimaha uu leeyahay isnaadka fii qabuuli alakhbaari, akhbaarta aqbalidooda dhexdiina loogu qasdaayo isnaadka, ow raddihaa akhbaarta radinteeda dhexdiina loogu qasdaayo, ama fadahara lagu tacallujiyo. Fadahara waxaa daahiray binaa'an dhis daraaddii calaa haadaana lagu dhisaayo mowduucu alcinaaya, daneenta ama qasadka mowduuciisii ayaa daahiray, bilisnaadina loo qasdo ama la daneeyo, wa qiimatuhu qiimatu lisnaadina way daahirtay. Fii qabuuli alakhbaariyayna ka daahirtay, akhbaarta in la aqbalo, ow raddihaa ama akhbaarta in la radiyo dhexdiiyay ka daahirtay. Kolka akhbaar haddii la aqbalaayo ama la radinaayo, in arrintaasi marka cinaayo gaar ah la siiyo ayaa daahirtay.
Faqad jaa'a waxaa yimid fii muqadamati saxiixi Muslimin, waxaa ku yimid can ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin xaggii waxaa ka yimid, waa nin taabici ah. Qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin: lam yakuunuu ma aysan ahaan jirinuu yidhi yas'aluuna kuwa su'aalayaan can ilisnaadi su'aalayaan. Qof hadduu wax sheego, yaa ka maqashay? Hebelaan ka maqlay. Hebel asigana yaa ka maqashay? Hebelaan ka maqlay. Dabagalka noocaas markii hore ma jiri jirin, laakiin goormaa dabagalkaa u yimid? Falamaa waqacat alfitnatu, fitnadii markay dhacday oo muslimiintii lasoo dhexgalay, oo maxaan idhaahdaaye, oo yahuud iyo gaalo fitna ay sameeyeen, ay gadaal ka soo riixaayeen, oo Sayidinaa Cuthmaan dilkiisa iyo wixii ka dambeeyey oo bidco ay soo baxday, ma arkaysaa, fidnooyinkaa markay bilowdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: samuu magacaaba lanaa annaga rijaalakum noo magacaaba. Culimmadu saasay yidhaahdeen: war yaad ka maqasheen axaadiistan noo magacaaba, yaa idinkaga shiiq ah mashaa'ikhdiinni noo magacaaba, shiikh bacda shiikh ilaa nabiga laga gaara calayhi salaatu wasalaam. Fa yundaru marka waa la fiirinayaa ilaa ahli sunnati, sunnada ahalkeeda intii ka ah baa la fiirinayaa. Bidcaa soo baxday, khawaarij baa jirtay, shiicaa jirtay, qadariyaa jirtay, bidco badan baa jirtay, waa la fiirinayaa. Haa, samuu lanaa rijaalakum noo magacaaba. Fa yundaru ilaa ahli sunnati yaa la fiirinaa, fa yu'khadu xadiiduhum baa la qaadanaa, wa yundaru ilaa ahli lbidaci baa la fiirinaa, falaa yu'khadu xadiiduhum lama qaadanaayo. Saasay marka arrintu ku soo bilaabatay. Marka cilmigan musdalaxa oo tilmaamaya in wax laiska hubiyo waxyaalaha nabiga loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam ma sugan yihiin mise, arrintaa marka in la xaqiijiyo laiska sugto, waa cilmi xilligaas soo bilowday, waa cilmi waa dambe lasoo bilaabay ma aha, oo cilmi qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ba laga fahmay waa. Ayib, wa binaa'an dhis daraadii calaa ana alkhabara khabarka laa yuqbalu in aan la aqbalayninna lagu dhisaayo ilaa bacda macrifati sanadihi, khabarka sanadkiisa la garashadiisa bacdigii maahan. Haa, faqad dahara cilmu aljarxi waaltacdiil ayaa daahiray. Khabarka warkii la sheegay haddii la yidhi la aqbali maayo ilaa sanadka in la aqoonsada maahan, rijaasha oo warkaan soo kala guurguurisay haa in la aqoonsado maahana, si kale qabarka lagu aqbali maayo haddii la yidhi, meeshaas waxaa ka dhashay cilmuljarxi watacdiil baa ka dhashay. Kan aan xadiidkiisii la aqbalaynina qof la jaraaxeeyey buu naqana, kan xadiidkiisa la aqbalayana qof laga caadil yeelay buu naqana. Qofkii xadiid sheega waxaa la leeyahay noo magacaaw shiikhaaga aad ka qaadatay xadiidka, shiiqaas asagana yuu ka qaatay, shiiqaas asagana yuu ka qaatay, ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Rijaashaasaa marka waxaa la rabaa rijaal caadiliin ah inay wada naqdaan. Hadday naqan waayaan ama hal aan caadil ahayn hadduu soo dhex galo sanadka, wuxuu naqanaa sanad uu dacfi ku jiro ayuu naqanaa. Kolka cilmuljarxi watacdiilna meeshuu ka soo ifbaxay. Iyo walkalaami hadalka cilmiga ee cala ruwaatina laga hadlo, dadka ruwaadda in laga hadlo, hebel fiqo waaye, hebel fiqo ma ahan. Wa macrifati almutasili, mutasilkoo la aqoonsado, xadiidkan sanadkiisa waa xiriiraa, inqidaac kuma jiro. Abilmunqadici, munqadicoo la aqoonsado, ama sanadka inqidaaca ku jiro, hebel hebel wax kama maqlin, waa loo dhaxeeyaa, qofkii u dhaxeeyeyna lama haayo, hebel waaye lama dhihi karo, inqidaac baa galay. Haa, mutasilkaas ama munqadicaasoo min alasaaniidi, asaaniidda xaggii ka ahaaday. Waxyaalahaasoo dhan cilmigoodaa soo ifbaxay marka. Faqad dahara cilmu aljarxi waltacdiil walkalaami wa cilmu alkalaami cala alruwaat wa macrifati almutasili wa cilmu macrifati almutasil aw almunqadic min alasaniid, iyo wa macrifati alcilali, ciladaha la aqoonsigooda cilmigiyaa daahiray, cilashoo Alkhafiyati ee qarsoon, cilladaha qarsoon oo xadiidka lagu heli karaayo macrifadooda, yacni cilmigeedana waa daahiray. Waa waxa marka musdalaxa uu ka hadlaayo waxyaalahaasoo dhan. Wadahara alkalaamu ayaa daahiray fii bacdi ruwaatina laga hadlo raawiyaasha qaarkood, laakiin calaa qilatin ayay ahayd, si yar ayaa looga hadli jiray. Maxaa yeelay ma badneenba dadka ruwaadda berigaas, liqilati ruwaadi, ruwaadda yaraashahooda daraaddii, ruwaaddoo almajruuxiina la dhaawacay, fii awali alamrina ay yaraayeen. Arrinka bilowgiisa ruwaadda majruuxiinta ah ma aysan badneen, waana laga hadlay. Uma tawasaca alculamaa'u, culammadii way waasac yeesheen, fii dalika arrinka, xataa dahara albaxu ilaa uu ka daahiray fii culuumin culuum dhexdiina la baxfiyo, culuumtoo kaiiratin fara badan, culuumtoo tatacallaqu tacalluqayso culuumta bilxadiidi ku tacalluqayso. Tii hore ruwaadda le laga hadlaayay, ma og tahay, oo majruuxiinta ah. Baxfigii waa batay marka, culuum fara badan oo xadiidka ku tacalluqayso aa la baxfiyey. Oo dhankee marka? Dhanka sanadka garanaya. Fii culuuminna la baxfiyo, culuumtoo kaiiratin, culuumtoo tatacallaqu bilxadiid, culuumtoo min naaxiyati dabdihi ka ahaat, xadiidka koobidiisa, qabashada xadiidka oo maskaxda iimaanka lagu qabtoo la xifdiyo ama la qoro si loo dabdiyaba, dabdiga jihadiisa, iyo wa kayfiyati taxamulihi, xadiidka xambaarsashadiisa kayfiyadeed, ardayga shiiqiisa markuu ka soo qaadanayo qaabka uu ku soo qaadanayo, iyo wa adaa'ihi, xadiidka gudashadiisa kayfiyadiisa, asiga berito markuu shiiq noqdo uu gudbinaayo qaabka iyo sida uu u gudbinayo, iyo wa macrifati naasiqihi, xadiidka naasiqiisa oo la garto, min mansuukhihi laga garto, wa ghariibihi, xadiidka ghariibkiisa la garto, ereyada ghariibka macnahooda aan la fahmaynin in la garto macnahooda, iyo wa gayri dalik. Waxaasoo dhan baa loo baahday haddana in baxi laga sameeyo. Ilaa ana dalika kaas kaana daalikahaas wuxuu ahaa yatanaaqaluhu inay soo guurinayaan daalikahaas alculamaa'u culimmada shafawiyan inay ku soo guurinayaan, isla faruurtan afkay ku kala qaadanayeen oo qoraal lama samaynaynin. Macnahayaa shafawi waa waxa oo isla faruurtamaayo oo afka lagu kala qaadanayo si toos waako. Oo labdiga way ka hadli jireen, kayfiyatu taxamul way ka hadli jireen, kitaabkana waa noo keeni doonaa waxyaalahaasoo dhan. Kayfiyatul adaa'na way ka hadli jireen, naasikh iyo mansuukh iyo ghariibka way ka hadli jireen, laakiin qoraal ma aysan samaynaynin. Uma tadawara alamru, arrinkii ayaa isbedelay, arrinkiyaa horumaray oo isbedelay. Tadawur baa dhacay, horumar iyo isbeddel. Tadawara alamru, arrinkii ayaa isbedelay. Wa saarat haadihi alculuumu waxay ahaatay tuktabu in la qoraayo, wa tusjalu tudbadu in la dabdinaayo. Waa haa, tasjiilka waa shayga in la dabdiyo waay, oo cajaladoo kale waxbay duubtaa oo tasjiil baa laga cabbiraa, duubis wax la dabdiyoo la koobo waay, ilaa wixii la yidhi oo dhanaa ku duuban, ma og tahay, cajalada. Wa saarat haadihi alculuumu waxay ahayd tuktabu in la qoraayo, wa tusjalu bimacnaa tudbadu in la dabdinaayo waay. Haa, waa la dabdinaayo, macnaha bimacnaa waa la qoraayo waay. Laakiin fii amkinatinay ahayd, makaanyaal dhexdii, amkinadoo mutafariqatin kala tagsan, amkinadoo min alkutubi ka ahaatay, kitaabo oo si gaar oo maxaan idhaahdaaye mawduuca looga hadlaayay ma jirin. Amkino mutafariqa ah oo kutubta ka mid ah looga hadli jiray culuumtan, mamsuujatan xaal ay tahay weliba mid lagu dheehay culuumtan, bikayrihaa lagu dheehay, kheyrkoo min alculuumi ka ahaaday culuumtoo alukhraa ee kale. Cilmi gaar u baxsanoo mustalax la yidhaahdo ma ahayn. Kitaabada meelo ka kala duwanaya isaga ka kala qornaan jireen culuumtan, weliba haddana ayagoo dheehanoo culuum kale lagu dheehay. Tusaale ahaan ka cilmil usuuli oo kale waayo, usuusha cilmigeeda.
Cilmulusuulkii oo kale, wa cilmi lfiqhi oo kale, wa cilmi lxadiidi oo kale, culumtaasay ku dhex jireen. Macnaha xadiidka sida loo dabdiyo iyo sida loo xambaarsado iyo sida loo guto iyo naasikh iyo mansuuq iyo waxaasoo dhan kutubta oo looga hadlaayo usuulu fiqhigay ku dhex jireen, kutubta fiqhigay ku dhex jireen, kutubta axaadiista caadiga ayay ku dhex jireen. Saasay ahaan jireen. Fanni mustaqil oo madax bannaan oo gaar u baxsan ma ahayn. Wadalika milu kitaabi risaalati oo kale waaye kitaabka la yidhaahdo Alrisaala oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, wa kitaabi alummi oo kale waaye iyo kitaabka la yidhaahdo Umka, asigana Imaamu Shaafici baa leh, asigaabaa noo sheegay. Kilaahumaa labadoodana lilimaami bay u sugnaadeen, imaamkoo Ashaaficiya loo nisbeeyey. Kitaabka la yidhaahdo Alrisaala kitaab waxa waaye oo loogu talagalay cilmiga usuulu fiqiga loogu talagalay. Waxyaalahan kalena marka way ku dhex jiraan. Kitaabka Umka asagana kitaab cilmiga fiqiga loogu talagalay waay, waxyaalahan kalena marka way soo dhexgalayaanoo kolka saasay iska ahayd culumta. Wa akhiiran, ugu dambayntii, lamaa nadijat ilculuumu, culuumta markay bislaatay, nadijad waaya, nadijat ilculuumu markay bislaatay, haa, wastaqara alistilaaxu, istilaaxiina uu sugnaaday, wastaqalla kullu fannin, nooc walbane uu keli naqday, can hayrihi uu ka keli naqdayoo uu ka madax bannaanaaday. Cilmiga ma og tahay si loo wado, si mar walba wax loogu kordhinaayo, wax loogu kordhinaayo, heer marka wuxuu gaarayaa fanni mustaqil ah uu naqan karo. Culumta markay bislaatay, istilaaxi sugnaaday, nooc walba oo cilmulxadiid anwaacdiisa ka mid ah uu madax bannaanaaday oo kheyrkiisa uu ka madax bannaanaaday. Haa, sidaasoo kale cilmiga usuulu fiqiga mustaqiluu noqday, cilmulfiqiga mustaqiluu noqday, musdalaxii musdalax yacni wuxuu noqday, maxaan idhahdaa, mustaqil, fanni walba kheyrkiisa markuu ka socmay. Wadalika arrinkaasna fi lqarni ayuu ahaaday, qarnigoo alraabici afaraad, qarnigoo alhijriyi loo nisbeeyey. Afrada alculamaa'u waxay gooni yeeleen cilma almusdalaxi fii kitaabin bay ku gooni yeeleen, kitaabkoo mustaqilin oo madax bannaan oo gaar ah, usuulu fiqiga asigoon la raacinaynin, cilmulfiqigiina aan la raacinaynin. Wa kaana min awali man wuxuu ahaa mankan ugu horeeyey, mankoo afrada gooni yeelay manka hu cilmiga musdalaxa bitasniifi ku gooni yeelay, alqaadi Abu Muxamed Alxasan bnu Cabdiraxmaan bni Khallaad Arraama Hurmusiyu ayuu ahaa. Raama Hurmus loo nisbeeyey magaaladiisii waa Abu Muxamed Alxasanu ayuu ahaa. Haa, wa kaana min awali man afradahu bitasniif alqaadi Abu Muxamed Alxasan bnu Cabdiraxmaan bni Khalaad Arraama Hurmusiyu. Abu Muxamedkoo almutawafaa la oofsaday sanata 360 waa 360kii waaya. Haa, 360. Fii kitaabihi ayuu ku sanifay Almuxadith Alfaasil bayna alraawi waalwaacina ah waaye kitaabkii ugu horeeyey ee cilmiga musdalaxa oo si madax bannaan looga qoray kitaabkaasuu ahaa oo Raama Hurmusi uu qoray. Wasaadkuru aniga waxaan xusi doonaa buu yidhi ashhara almusanafaat, kitaabada la sanifay kuwa ugu caansan, fii cilmi lmusdalaxina laga sanifay, min xiini ifraadihi gooniyeelidiisa cilmigaas laga bilaabo, bitasniifina lagu gooni yeelay, ilaa yowmina haada, yoomkaynaan hadda la joogo inta laga soo gaaro. Maalintii marka Raama Hurmus, Raama Hurmusiyu uu cilmiga musdalaxa si mustaqil ah kitaab uu ooga qoray ka soo bilow ilaa yowmina haada laga soo gaaro, kutubta cilmigan laga sanifay kuwa ugu caansan ayaan ku xusayaa buu ku. Muqadamada cilmiga labadeeda saddexdeeda qeyb, qaybtii koowaad ayaan ka baxnay, nubda taariikhiya can nash'ati cilmi almustalax waaladwaar allatii mara fiiha. Qaybtii labaadaan gelaynaa marka, ashharu lmusanafaat fii cilmi lmustalax. Ashharu lmusanafaat, kutubta la sanifay kuwa ugu caansan.
Fii cilmi lmusdalaxi laga sanifay ama musanafaadaasoo fii cilmi lmusdalaxi ahaadeen dhib male. Kow, almuxadithu alfaasilu bayna alraabi waalwaaci waa kitaabka hadda aan sheegaynay waa oo Raama Hurmusiyu ah iska leh aan dhahno. Sanafahu, haa, kitaabkaas waxaa sanifay alqaadi Abu Muxamed Alxasan bnu Cabdiraxmaan bni Khallaad Arraama Hurmusiyu ayaa sanifay. Haa, alqaadi ayaa sanifay, Abu Muxamed baa sanifay, Alxasanu Xasan ayaa sanifay, Xasankoo ibnu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankoo ibni Khallaad, Xasankoo Arraama Hurmusiyu magaaladiisa loo nisbeeyey, Xasankoo almutawafaa la oofsaday sanata 360 la oofsaday. Lakinahu musanafkaas, kitaabkaas macnaha oo la sanifay, ama lakinahu Xasan bnu Cabdiraxmaan lam yastawcib ma caminin, asiga u celi. Lakinahu alqaadi Abu Muxamed Alxasan bnu Cabdiraxmaan lam yastawcib ma dhammaystirin waa abxaaa almusdalaxi, musdalaxa baxhiyaashiisa, kullahaa abxaasta dhammaantood, oo abxaasta musdalaxa oo dhan ma uusan ka hadlin. Wax badanuu ka tagay, wax badanna wuu qoray, laakiin kitaabkii ugu horeeyeyuu ahaa. Wa haadaa arrinkaana sha'nu man sha'nigii waaye mankoo yaftatixu furfuraaya atasniifa sanifid fii ayi cilmine la sanifo haaliban sida haalibka ah cilmikii ka ah cilmiga midkuu doonaba ha ahaadee, markuu bilow yahay oo si bilow wax looga sanifaayo si dhammaystiran ma looga hadlaaya abxaadtiis, ilaa waa bilow. Qeybaha markaa ee lagu bilaabi karaa laga bilaabaya, kadib masaa'ishiisii markaasaa wax lagu kordhinaya marba markii ka dambayso. Kitaabkaas marka saasuu ahaa. Labo, Macrifatu Culuumi Alxadiid waaye. Kitaabka labaad waxaa la yidhaahdaa Macrifatu Culuumi Alxadiid. Yaa iska leh? Sanafahu kitaabkaas waxaa sanifay Abu Cabdillaah Muxamed bnu Cabdillaah Muxamedkoo Alxaakimu, Muxamedkoo Annaysaabuuriyu magaaladiisa loo nisbeeyey. Waa saaxibu lmustadrag waay kitaabka Mustadraga la yidhaahdo ninka iska leh, Alxaakim Annaysaabuuriy. Muxamedkoo almutawafaa la oofsaday sanata 405, sanadka maxaan idhahday 405-tiyaa la oofsaday. Lakinahu Muxamed lam yuhadib ma saafi yeelin alabxaaa baxhiyaalaha ma saafi yeelin, aad uma qaaweynin waayo macnaha. Walam yuratibhaa mana tartiibinin atartiiba tartiib, tartiibkoo alfaniya nooca loo nisbeeyey, alfaniya fanniga loo nisbeeyey, tartiibtoo almunaasiba ee habboon. Kitaabka marka kitaab aad loo saafigareeyayo, la habeeyeyoo aad loo habeeyayo, tartiibtiisa fannigana ee sidaa habboonaa loo tartiibiyeyna ma ah. Fanniga ma ogtahay markii laga hadlaayo masaa'isha qaabka looga hadlaayo iyo abwaabta la sameynaayo iyo sida wax loo qaabeenaayo, qaab oo sahlan in la fahmo la daraaseeyey, qaabkaas kitaabka in loo qoraa fiican. Qaabkaa marka uma qorno. Kitaabka saddexaad Almustakhraju calaa Macrifati Culuumi Alxadiid yaa iska leh asigane? Sanafahu kitaabka waxaa sanifay Abu Nucaym, magaciisa waa keena Axmedu ayaa sanifay, Axmedkoo ibnu Cabdillaah, Axmedkoo Alasbahaaniyu loo nisbeeyey. Ninkan marka Alasbahaaniyu magaaladiisa loo nisbeeyey waa saaxibu alxilya, saaxibu alxilya ayuu macruuf ku yahay, kitaabka xilyaha la yidhaahdo ninka iska leh. Axmedkoo marka almutawafaa la oofsaday sanata 430, sanadka 430-kiyaa la oofsaday. Istadraka Abu Nucaym Axmed bnu Cabdillaah waa la cirbiyey, waa ka daba tagay fiihi kitaabka cala alxaakimi, Xaakim ayuu la cirbiyey, xaakimkii hore Naysaabuurigii maa ayuu kula cirbiyey faata tagay maaga hu Xaakim ka tagay fii kitaabihina ooga tagay Macrifati Culuumi Alxadiidna ah waaye de kitaabkaas oo Xaakim Annaysaabuuri
Ma saafigareynin abxaastiisa la yidhi, waxyaalihii uu ka tagay ayuu Abu Nucaym la cirbiyey. Min qawaacidi hada alfanni xaal u ahaaday maaga. Lakinahu Abaa Nucaym asigana taraka ashyaa'a ayuu ka tagay, ashyaadoo yumkinu suuroowaayo lilmutacaqibi kan wax dabagalaayo u suuroowaayo an yastadrika mutacaqibkii inuu la cirbiyo asigana haa ashyaa'da calayhi calaa Abi Nucaym inuu kula cirbiyo aydan sidoo kale. Yaa siduu asigaba Xaakim u dabagalay waxyaalihii Xaakim ka tagay oo fannigan qabaacidkiisa uu ugu dabagalay, asigana waxyaalo badanuu ka tagay oo kitaabkiisa bacdigii in laga hadlo u baahan oo la dabagalo sidaasoo kale. Kitaabka xigay Alkifaayatu fii Cilmi Riwaaya, kitaabka afaraad waa kitaabkaas. Cilmiga musdalaxa kutubtii laga sanifay kuwa ugu caansanaan tirinayna. Sanafahu kitaabkaa waxaa sanifay Abu Bakar Axmed bnu Caliy bni Haabit baa sanifay. Alkhadiibu ayaa sanifay, khadiibkoo Albaqdaadiyu loo nisbeeyey. Khadiibulbaqdaad waa la garanaya. Khadiibkoo almashhuuru ee caanka ah, waa nin Shaafici ah, waa nin Ashcari ah Khadiibulbaqdaad. Haa, khadiibkoo almutawafaa la oofsaday sanata 463, 463diyaa la oofsaday. Wa huwa kitaabkaas kitaabun waaye kitaabkoo xaafilun jaamicun wax jamcinaayo bitaxriiri masaa'ili hada alfanni, fannigan masaa'ishiisa la sugiddeeda ayuu jamcinayaa. Fanniga masaa'ishiisaoo aad loo sugo, la taxriiriyo, la sugo, ma arkaysaa? Iyo wa bayaani qawaacidi riwaaya, werinta qawaacidkeedoo la caddeeya ayuu kitaabkaa kulmiyey. Wa yucaddu kitaabkaas waa la tirinayaa min ajalli masaadiri hada alcilmi yaa lagu tirinaya cilmigan musdalaxa masaadirtiisa, ilihiisa, yacni makaanu fulidyaashiisa kuwa ugu waaweyn. Masdarka waa makaanu fulid ama meesha ay wax ka yimaadaan. Cilmigan marka masaadirtiisa, makaanu fulidyaalihiisa, ma arkaysaa, kutubta masaadirta u ah ama maraajicda u ah oo cilmigan loogu laabto uu ka yimidba kuwa ugu waaweynuu ka mid yahay waayo de kitaabkaas. Kitaabka shanaad Aljaamicu liakhlaaqi araabi wa aadaabi saamici, yaa iska leh asigana? Sanafahu kitaabkaas Alkhadiibu Albaqdaadiyu ayaa sanifay aydan sidoo kale. Kitaabkiisa hore aad baa loo ammaanay, kanna eeg. Wa huwa kitaabkaas kitaabun kitaab waaye, kitaabkoo yabxahu baarbaaraayo fii aadaabi ariwaaya, riwaayada aadaabteed, kamaa sidii huwa maaguba waadixun cad min tasmiyatihi kitaabka la magacaabidiisa xaggeedana ka cad. Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, wax warinta aadaabteeduu ka hadlaa kitaabkaas. Wa huwa kitaabkaas fariidun waaye mid keli ah fii baabihi ku keli ah baabka uu ku ka hadlay. Kitaab baabkaas sida asiga uu ooga hadlay si la mida ooga hadlay ma jiro. Riwaayada aadaabteeda aad buu ooga hadlay kitaabka. Qayimun waaye ku toosan dheh, bimacnaa mustaqiim, ku toosan waay fii abxaaihi, abxaadtiisa dhexdiina ku toosan, wa muxtabayaatihi kiisii la koobay dhexdiina ku toosan waay, wa muxtabayaatihi kiisii la koobay dhexdiina ku toosan. Kitaabkaas marka aad buu marka u wanaagsan yahay, baabkiisa waa ku keli naqday, abxaadtiisa waa ku toosan yahay, muxtabayaadkiisana waa ku toosan yahay. Waqalla waxaa yar fannun nooc fannigoo min funuuni culuumi alxadiidi ka mid ah, xadiidka culuumtiisa funuuntiisa ka mid ah. Oo fanniga marka lagu leeyahay nooc lee laga wadaa, ma og tahay? Oo mu'talifkaoo kale waa fanni, mukhtalifka waa fanni, mashhuurka waa fanni, mawquufka waa fanni, saas lee laga wadaayaa. Haa, Cilmiga musdalaxa waxyaalaha looga hadlo, qodob walboo looga hadlaa fanni laga cabirayaa macnaaya, inkastoo asiga oo dhanba si guud markii loo fiiriyo hal fanni uu yahay macnaha waa koow, laakiin qeybihiisa qayb walba fanni laga cabiraya. Marka waxaa yaruu yidhi nooc oo xadiidka culuumtiisa anwaacdiisa ka mid baa yar, ilaa wasannafa alkhadiibu, khadiibkii waa sannifay, Khadiibulbaqdaad waay, fiihi noocaa ama fannigaa dhexdii kitaaban ayuu ka sannifay, kitaabkoo mufradan la kala yeelay. Fa kaana Khadiibulbaqdaad wuxuu ahaaday kamaa qaala alxaafidu Abubakar ibnu Nuqda, sida uu yidhi ayuu ahaadayba. Alxaafid Abubakar ibnu Nuqda muxuu dhahay Khadiibulbaqdaad maruu tilmaamayey kitaabada uu ka qoray fannigan? Wuxuu yidhi: kullu man ansafa calima ana almuxadisiina bacda alkhadiibi ciyaalun calaa kutubihi buu dhahay. Kullu man, qof dhammaantii, mankoo ansafa garsooray, qof walboo garsooray oo arrintu kala barayo si dhexdhexaada u hadlay baa laga wada, si dhexdhexaada oo daacadnimo ah qof walboo u hadlay, ma arkaysaa, baa wuxuu ogaaday, calima wuxuu ogaaday dhe mankaas. Kullu man, qof dhammaantii, mankoo ansafa garsooray, calima mankaa wuxuu ogaaday ana almuxadisiina, muxadisiinta, bacda alkhadiibi, Khadiibilbaqdaad bacdigii, ciyaalun inay yihiin calaa kutubihina ay ciyaal u yihiin. Muxadisiinta Khadiibulbaqdaad bacdigiisa waxay daba socdaan Khadiibulbaqdaad kutubtii uu qoray unbay daba socdaan buu yidhi Alxaafid Abubakar ibnu Nuqda. Saasuu dhahay. Aad buu marka dhinacaas, maxaan idhaahdaaye, kitaabo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ka qoray, maxaan idhaahdaaye, cilmulxadiidka Khadiibulbaqdaad. Kitaabka xiga ee lixaad, Alilmaacu ilaa macrifati usuuli ariwaaya wa taqyiidi samaaci waaye. Ilmaac, ifin waaye mugta, ilaa macrifati usuuli riwaaya la ifiyo, werinta usuusheeda la garashadii la ifiyo, wa taqyiidi samaaci, samaaca maqalka xidhidiisana la ifiyo. Hadda waa iska magac laqba haddan lagama lahan, waa iska calam. Sannafahu, kitaabkaa waxaa sanifay alqaadi Ciyaad ibnu Muusa Alyaxsubiyu ayaa sanifay, Almaalikiyu, waa maaliki ninkan, alqaadi Qaadi Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi Almaliki. Haa, macruuf waaye Qaadi Ciyaad, qaadigoo almutawafaa la oofsaday sanata 544 la oofsaday, sanadka 544-tii waay. Wa huwa kitaabkaas kitaabun waa kitaabkoo hayru shaamilin, mid kulminaya hayrkiisa ah, lijamiici abxaathi lmusdalaxina jamcinaayo, musdalaxa abxaadtiisa dhammaan ma jamcinaayo. Bal huwa kitaabkaas maqsuurun waaye, mid la gaabiyey, calaa maana lagu gaabiyey yatacallaqu tacalluqaayo maaga bikayfiyati altaxamuli waaladaa, xambaarashada oo mashaa'ikhda laga soo xambaarsado xadiidka iyo gudashada, kadibna ardada xadiidka loo guto. Bes intaas ayaa kitaabkaa lagu gaabiyey. Kayfiyadaasuu ka hadlaa, taxamul iyo adaa, iyo wamaa yatafaracu, wixii ka farcamaya maaga canhumaa, taxamulka iyo addaha ka farcamaya. Inkastoo marka intaas lagu gaabiyey, lakinahu kitaabkaas jayidun waaye, kitaab wanaagsan, fii baabihi, baabkiisa dhexdiina ku wanaagsan. Xasanu tansiiqi waaye, isku dumiddiisa miday wanaagsan tahay, waa tandiimkiisa macnaha aaduu u fiican yahay, isku duburiddiisa sida laisugu duburiday. Xasanu tansiiqi ay tandiimi, nidaamintiisa ama isku duburiddiisa miday wanaagsan tahay, iyo watartiibi, tartiibtiisa miday wanaagsan tahay, kala hormarintiisa. Tartiibta waxaa waaye sida wax loo kala hormariyo. Kitaab markaa qoraysid, sida aad wax u kala hormarinaysid naftarkeed, haa, in la wanaajiyaa la raba. Marka tandiimkiisa sida laisugu duburiday kitaabka iyo sida loo kala hormariyey, ma arkaysaa, abwaabta iyo masaa'isha laga hadlaayo markii laga eego, aad buu u wanaagsan yahay. Waa kitaab marka isku duburidkiisa Iyo kala horumarintiisa ay fiican tahay. Kitaabka xiga waxa weeyaan Maa Laa Yasacu Lmuxaditha Jahluhu, kitaabka la yidhaahdo waa wax muxadidka aan u waasac naqanaynin inuu ka jaahil noqdo. Kitaabkaas sanafahu, kitaabkaas waxaa sanifay Abu Xafs Cumar bnu Cabdilmajiid ibn Alxasan, haa, Cumarkoo Almayaanijiyu qaryadiisa loo nisbeeyey. Waa Mayaaniji, waa qaryo ku taalo Tuunis ku taalo, waa Almayaanijiyu qaryadiisa loo nisbeeyey, Mayaaniji aa loo yaqaanaa. Cumarkoo almutawafaa la oofsaday sanata 580, 580kii la oofsaday. Wa huwa kitaabkaas jus-un waaye, juskoo sagiirun yar, juskoo laysa fiihi iska dhahay, laysa fiihi kitaabkaa dhexdiisa kabiiru faa'idatin ma ahaya, faa'iido weyn kuma jirto kitaabkaas, inkastoo magaciisa aad loo qurxiyey Maa Laa Yasacu Lmuxaditha Jahluhu. Kitaabka xiga Culuum ulxadiid kitaabka la yidhaahdo. Sanafahu kitaabka waxaa sanifay Abu Camar Cuthmaan bnu Cabdiraxmaan ayaa sanifay, Ashahra Zuuriyu magaaladiisa loo nisbeeyey. Cuthmaanu ayaa sanifay, Cuthmaankoo ibnu Cabdiraxmaan, Cuthmaankoo Ashahra Zuuriyu magaaladiisa loo nisbeeyey, Cuthmaankoo almashhuuru la shuhreeyey bibni Salaax lagu shuhreeyey. Ibnu Salaax waa haa muqadamada ninka iska leh waaye, Muqadamatu Ibni Salaax. Kunyadiisa waa Abu Camar, magaciisa waa Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan, magaalada Shahruusi baa loo nisbeeyaa. Waa Shaafici ninkan Ibnu Salaax, waana Kurdi asiga dhalashadiisa. Haa, waqooyiga Ciraaq ayay degaan, waqooyiga Ciraaq ayay degaan, Kurdi waa. Almutawafaa Cuthmaankoo almutawafaa la oofsaday sanata 643, sanadka 643diyaa la oofsaday. Wa kitaabuhu kitaabkiisa haadaa kan ah mashhuurun bayna annaas, dadka dhexdooda wuxuu mashhuur ugu yahay bimuqadamati Ibni Salaax. Ma arkay sido Muqadamati Ibni Salaax uu caam ku yahay kitaabka. Wa huwa kitaabka min ajwadi alkutubi ayuu ka mid yahay, kutubta kuwa ugu caansan fi lmusdalaxi, cilmiga musdalaxa dhexdiisana maxaan idhaahdaaye ugu caansan buu, yani kuwa ugu wanaagsan aan dhaho, cafwan. Wa huwa kitaabka min ajwadi alkutubi, kutubta kuwa ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay, kutubtaoo filmusdalaxi ahaadeen. Jamaca fiihi kitaabka dhexdii mu'alifuhu baa wuxuu ku jamciyey maa tafaraqa wixii kala tagay fii hayrihi ku kala tagay kheyrkoo min kutubi alkhadiibi ka ahaaday iyo waman taqadamahu Khadiib dadkii ka horeeyeen. Waxa macnaha u sameeyey marka kitaabkaas saas waa Muqadamatu Ibni Salaax. Waxaa macno u sameynaayo mu'alifka qoray baa wuxuu ku ururiyey waxyaalo ku kala daadsanaa kitaabo badan oo Khadiibulbaqdaad uu qoray, Khadiibulbaqdaad kitaabo badan uu qoray waxyaalo ku kala daadsanaa iyo culammadii Khadiibulbaqdaad ka horaysay kitaabadii ay qoreen wixii ku kala daadsanaa ayuu halkan kitaab ku soo ururiyey. Wixii meelaha laga raadin lahaa, kitaabo badan wixii laga raadin lahaa, asigaa laga dhaxelayaa oo kale. Fa kaana marka kitaabkaas wuxuu ahaaday kitaaban kitaab, kitaabkoo xaafilan jaamican kulmiyey bilfawaa'idi faa'iidooyin kulmiyey waa. Marka waa sidaas, waa kitaab sidaas ceynkiisa ahoo waa kutubta la daraaseeyuu ka mid yahay, waana loo aqriyey, waana loo daraaseeyey kitaabka Muqadamatu Ibni Salaax. Lakinahu kitaabkaas, lakinahu Ibna Salaax dheh, lam yuratibhu kitaabkaas ma tartiibinin, cala alwadcina kuma tartiibinin dejin wadcigoo almunaasibi ee habboon, qaab habboon uma qornuu yahay. Ha faa'iido badnaado, laakiin qaabka uu u dhigan yahay qaab habboon maaha. Maxaa yeelay liannahu haa Ibna Salaax amlaahu kitaabka waa yeeriyey asiga, Shay-an fa shay-an ayuu u yeeriyey, aayar aayar buu u yeeriyey, xirta ayaa ka qortay, waa yeeriyey, waa laga qoray. Wa huwa kitaabka, haa, marka kitaab la yeeriyey uu iska ahaa, kitaab oo asiga uu yeeriyeyoo sidaas looga qoray oo sidaas ku soo baxay buu ahaa. Marka wadcigii munaasibka ahaa inuusan ku imaaninna taasaa sababtay. Macnaha kitaab asiga uu gacantiisa ku qoray oo uu ugu talagalay wadcigii munaasibka inuu ku keeno ma ahayn, maadaama kitaabo fara badan wixii ku qornaa uu asiga soo ururinayo, wuu yeerinaayo, waana laga qoraayay. Qaabkaasuu kitaabka ku soo baxay. Wa huwa kitaabka maca haadaa madkuurkan lala qabo cumdatu man waay, mankoo jaa'a yimid manka bacdahu Ibni Salaax bacdigiisa yimid, min alculamaa'i xaal uu ka ahaaday manka. Culammadii marka Ibnu Salaax ka dambeeyeen kitaabkaasay tiir ka dhigteen, muqadamatu Ibni Salaax leela daba dhigtay bas. Haa, kitaabadii kaleoo ka horeeyeen wixii ku urursanaa baa ayaga muqadamadii baa lagu ururiyey baa la yidhi, muqadamadii yaa la daba dhigtay. Marka muqadamadii marka qaarkood marka muqadamada ayay soo ikhtisaariyeen, qaarkood gabayay ka dhigeen, qaarkood waa dureen oo waa caarileen, qaarkood waa difaaceen, qaabkaasoo kale. Fakam min mukhtasirin, mid gaabiyey badana, lahu kitaabkaa gaabiyey, wa naadimin mid nadmiyey badana kitaabkaas, wa mucaaridin, haa, mucaarid koo caariday badanaa, lahu kitaabkaa caariday. Yacni mucaarid waxaa laga wadaa, yaanaan kaa qaldine, wa mucaaridin ku u ekaysiiyey badanaa, lahu kitaabka u ekaysiiyey. Laqbaha saas waayaa. Mucaaridka hadda waxaa laga wadaa kitaabkaanuu caaridayaa, bimacnaa waa u ekaysiinaa, mid asiga u eguu samaynaa macnaha. Fakam min mukhtasirin badanaa mid ikhtisaariyey lahu kitaabka, wa naadimin badanaa mid gabiyey, wa mucaaridin mid u ekaysiiyey badanaa lahu kitaabka u ekaysiiyey, waa caaridayaa macnaha, wa muntasirin badanaa mid u hiilinaayo. Marxaba. Altaqriibu waltaysiiru limacrifati sunani Albashiir Annadiir kitaabka la yidhaahdo waaye, kitaabka sagaalaad kii Imaamu Nawawi waaye. Taqriib magaciisoo dhammaystiran waa kana: Altaqriib waltaysiir limacrifati sunani Albashiir Annadiir. Haa, sanafahu kitaabkaas waxaa sanifay taqriibka Muxyidiin Yaxya Ibnu Sharaf Annawawiyu ayaa sanifay, waa garanaysaan Yaxyahaasoo almutawafaa la oofsaday sanata 676 la oofsaday, 676dii baa la oofsaday. Wa kitaabuhu kitaabkiisa waa Imaamu Nawawi waaye, haadaa kan ah waa taqriibka, ikhtisaarun waaye gaabin likitaabi culuumi alxadiid la gaabiyo, kitaabka oo libni Salaax u sugnaaday. Taqriibka waxaa laga soo ikhtisaariyey kitaabka la yidhaahdo Culuum alxadiid, waa muqadamatu Ibni Salaax waa. Wa huwa kitaabkaas oo Nawawi uu leeyahay taqriib kitaabun waaye, kitaabkaoo jayidun wanaagsan waa, lakinahu kitaabkaas muqlaqu lcibaarati waaye, cibaaradiisa mid la xiray axyaanan marmar waa. Kitaab jayid waaye oo wanaagsan waa runtiisa, laakiin cibaaradiisa mararka qaar way adkaanaysaa macnaha. Waagii aan marka joognay aa naloo aqriyey, waa siduu hadda sheegaayo waaye doctoorka, waa kitaab jayid ahoo muqlaqulcibaaro ah waaye taqriib. Sharixiisa waa kiraa marka kan 10aad, Tadriib Raabi waaye fii sharxi Taqriib Nawawi, Tadriib Raabi fii sharxi Taqriib Nawaawi. Nawaawina waa la dhihi karaa, Nawawina waa la dhihi karaa, dhib male. Sanafahu tadriibka waxaa sanifay Jalaaluddiin Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin Asuyuudiyu ayaa sanifay. Waa Cabdiraxmaankoo almutawafaa la oofsaday sanata 611, sanadka 911kii. Wa huwa kitaabkaas oo tadriibka sharxun waay, sharxoo likitaabi Taqriibi Nawawiyi u sugnaaday, waaba isku daawacan yihiinba.
Kamaa sidii huwa maaguba waadixun iska cad min ismihi magaciisa xaggii ka cad. Madnigoo mustaqila maynaan aragba oo tadriiburaabiga waa sharaxaas marka oo taqriibka wa. Jamaca fiihi kitaabkaas mu'alifuhu wuxuu ku jamciyey min alfawaa'idi xaal uu ka ahaa ashaya shay sheegoo alkaiira ee badan waa. Suyuudi marka waa ku dadaalay tadriiburaabiga. Kan xiga nadmu durari waaye fii cilmi alahar, kitaabka magacaas la yidhaahdo. Sanafahaa waxaa sanifay Zaynuddiin Cabdurajiim ibn Xusein Alciraaqiyu waa Ciraaq. Laqabkiisa waa Zaynuddiin, magaciisana waa Cabduraxiim aan dhahoya, Cabduraxiim ibnulxusein waa Cabduraxiimkoo almutawafaa la oofsaday sanata 806, 806dii baa la oofsaday. Waa koo wamashhuuratun waaye mid caan ku ah lagu shuhreeyey bismi Alfiyati Alciraaqiyi lagu shuhreeyey. Alfiyat Alciraaq ayay caan ku tahay, magacana waa Nadmu Durar fii cilmi alahar waa. Nadama Ciraaqi fiiha alfiyadaas dhexdeed wuxuu ku nadmiyey culuum alxadiid, culuum alxadiidkoo libni Salaax u sugnaaday. Kitaabka Ibnu Salaax muqadamadii unbuu nadmi u bedelay bas. Wazaada waana ziyaadiyey Ciraaq calayhi kitaabkaa dushiisa waxbuu ku ziyaadiyey. Wa hiya alfiyada jayidatun waaye mid wanaagsan, ghasiiratu lfawaa'idi waaye faa'iidooyinkeeda mid ay badan tahay waa. Alfiyadaas ayadana kutubta la daraaseeyey ka mid tahay. Wa calayha alfiyadaa dusheeda shuruuxun ayaa ahaadeen, shuruuxdoo mutacadidatun oo tiro ah, dhowr sharax bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah shuruuxda sharxaaniyaa ka mid ah laba sharax, sharxaankoo lilmu'alifi u sugnaadeen nafsihi, mu'alifka nafsadiisa u sugnaadeen. Ciraaqiga naftarkiisa laba sharax uu ku leeyahay alfiyadaas. Maxaa xiga? Fatxu lmugiid fi sharxi alfiyati alxadiid. Sanafahu kitaabka Muxamed bnu Cabdiraxmaan Assakhaabiyu ayaa sanifay. Shamsuddiin Assakhaabi yaa la yidhaahdaa, waa talmiidu Alxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani. Waa Ibnu Xajar Alcasqalaani ardaygiisi waaye Sakhaabi. Haa, Muxamedka oo almutawafaa la oofsaday sanata 902, 902dii. Wa huwa kitaabkaas oo Fatxulmuqiit la yidhaahdo sharxun waaye sharaxoo calaa Alfiyati Alciraaqiyi ahaa. Wa huwa Fatxulmuqiidkane min awfaa shuruuxi alalfiya, alfiyada shuruuxdeeda kuwa ugu kaamilnimada badanuu ka mid yahay, wa ajwadihaa buuna ka mid yahay, shuruuxda kuwa ugu wanaagga badan. Maxaa xiga? Nukhbat lfikar fii musdalaxi ahli alathar. Haa, fikradaha oo la doortay waa nukhba, waxa la doortay baa la yidhaha, fikradaha oo la doortay, fikradahaasoo fii musdalaxi ahli alathar ahaa. Waa kitaabkii aan soo akhrisanay. Sanafahu kitaabka Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu ayaa sanifay, xaafidkoo almutawafaa la oofsaday sanata 852 la oofsaday, 852dii hijriga. Wa huwa kitaabkaasi jus-un waaye, juskoo sagiirun yar, juskoo mukhtasarun la gaabiyey, jiddan aad loo gaabiyey. Lakinahu kitaabkaas min anfaci almukhtasaraati ayuu ka mid yahay, mukhtasaraadka kuwa ugu anficidda badan, wa ajwadiha ayuu ka mid yahay, kuwa ugu quruxda badan, tartiiban xagga tartiibta, waa kala hormarinta, sida uu u kala hormariyey xaafidka si cajiib ah waa cid oga horaysaba ma jirinba. Ibtakara waxaa ikhtiraacday waa fiihi juskaas mu'alifuhu, mu'alifkiisaa wuxuu ikhtiraacday dariiqatan waddo, dariiqadoo fi tartiibi kala hormarinta dhexdii ahaa iyo wataqsiimi kala qeybinta dhexdii, asagaa ikhtiraacday, culamo ka horaysay uu kaga dayday ma jirin. Ma arkaysaa? Dariiqadoo lam yusbaq aan looga hormarin waayo mu'alifka ilayha, dariiqada aan looga hormarin. Waqad sharaxahu kitaabkaas waxaa sharxay mu'alifuhu ayaa sharxay, bisharxin ayuuna ku sharxay, sharaxoo samaahu sharaxa uu ku magacaabay Nushata Nadar uu ku magacaabay waa. Kamaa sharaxahu sida uu u sharxay kitaabkaas hayruhu, xaafidka heyrkii, mu'alifka heyrkiisaba siduu u sharxay, culamo kalena way sharxeen. Kitaabka xiga Almanduumatu Albayquuniyu waa Bayquuniyatu, waa kitaabkii ugu horreeyey oon soo akhrisanay. Sanafahaa manduumada waxaa sanifay Cumar ibnu Muxamed Albayquuniyu ayaa sanifay.
Cumarkoo almutawafaa la oofsaday sanata 1080, 1080kii. Wahiya manduumadaas min almanduumaati ayay ka mid tahay manduumaadoo almukhtasarati la gaabiyey, id laa tatajaawasu manduumadaas 34 beytan ma gudbayso, 34 beyt. Wa tucaddu waana la tirinayaa manduumadaas min almukhtasaraati ayaa lagu tirinayaa, mukhtasaraadoo annaaficati naaficada ah oo Ilaahay ummadda ku anfacay, mukhtasaraadoo almashhuurati caanka ah oo aad loo yaqaanoo la shuhreeyey. Wa calayha manduumadaa dusheedana shuruuxun ayaa ahaadeen, shuruuxda mutacadidatun oo dhowr ah. Aad baa loo sharxayaa ilaa yowmina hada baa la sharxayaa. Haa, Qawaacid ataxdiid kitaabka la yidhaahdo waa kitaabka 15aad. Sanafahu kitaabkaas Muxamedu Jamaaluddiin Alqaasimiyu ayaa sanifay, Muxamedkoo almutawafaa la oofsaday sanata 1332, 1332dii hijrigaa la oofsaday. Wa huwa kitaabkaas kitaabun waa kitaabkoo muxararun la sugay, kitaabkoo mufiidun wax faa'iideynayo. Wa hunaaka halkaas waxaa ahaadeen 15 kitaab buu noo sheegay hadda oo cilmiga musdalaxa laga sanifay. Wa hunaaka halkaas waxaa ahaadeen musanafaatun kitaaba la sanifay, musanafaadoo ukhraa ee kale, musanafaadoo kaiiratun fara badan, musanafaadoo yaduulu dikruhaa, musanafaadda xuskooda uu dheeraanayo. Waa la sheegsheegaa haddii la yidhahdo warka waa badana. Ikhtasartu aniga waa gaabsaday calaa dikri almashhuuri, inta mashhuurka oo la shuhreeyey xuskoodaan ku gaabsaday, minhaa musanafaaddaa xaggiina laga shuhreeyey. Fajazallaahu Ilaahay ha jaasiyo aljamiica dhammaan, cannaa annaga xaggayna iyo wa canilmuslimiina muslimiinta xaggooda, khayra aljazaa'i jaza kan ugu khayrka badan Ilaahay ha jaasiyo. Ha Ilaahay ha u abaalgudo culammada juhuuddaa bixiyeen. Tacriifaatun awaliyatun, wabillahi towfiiq.